Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Kulan TV. Runtii dumarka Soomaaliyeed waa iska masaakiin. Qofka qiyaamaya, qofka runta u sheegaya, midna ma kala fahansano. Bal gabadha maskiinta ah ee la daawo.
Micnaha ani shoobin iyo wixii rabo ii soo diri jiray, lacagtana walaashiisoo soo diri jiray, badar iyo raashin wixii la rabo dukaanaan ii soo qaadi jiray.
Yaa la nooleed?
Walaashiisaa la noolaa. Markuu asi baxay oo maqan yahay muddo 2 bilood oo hadalkiisa aan la ahay, bil iisoo tuurooyin, maxaa dhahay walaashiisa waxay dhahay soo bax gurigeyga imaa. Gurigeedaa imaaday, muddo 8 biloodaa joogay. Bishii sagaalaadoo isoo wacay, wuxuu dhahay kooxda Al-Shabaabaa ku biiray ee meesaa jiraa oo waxaa jira Galgaduud. Markuu saasa dhahay, wuxuu dhahay imaawaa dhahay, ma imaaha kariyaa dhahay. Cabaar waa isdagaalnay. Wuxuu dhahay ani meemeshi ma imaaha kari, ada ii imaaw. Waxaa dhahay anaa kuu imaha dhahay. Waa soo baxay, marka adalaalay soo qabtay.
Marka se kusoo baxay, lacag kusoo dira, yaa ku hagaay?
Darawalka ihagaaya, lambarkeena soo siiyey. Darawalkaa isoo wacay, wuxuu dhahay marka adi meesha habeenkii marka ani waxaa kasoo tagay Buur Hakaba 4 sac 4 sac maalinimaha kasoo tagay. Waxaa imaaday maqribadii camalaa Afgoo imaaday. Markii Afgoo imaaday, Afgooye huteelaa beriyey. Subaxdii 12-kaa soo kacay, waxaa soo qabsaday barays bukasaa soo qabsaday. Waxaa imaaday kan tabeelaha imaaday, tabeelaha bajaadka soo qabsaday, siyaa Bakaare ka imaaday. Daroolkaa isoo wacay, wuxuu idhahay Bakaare imaaw, dhanka balaastig agtiisa imaaw waa idhahay. Meeshaa imaaday, gaarigaa meesha ku fuulnay. Markii adali iyo meelahaas dhaafnay, waxaa kale uqaasha isoo qabtay marka.
Cadala lagaa soo xiray?
Adalaalay soo qabtay.
Cadala maxaa lagu qabanaa? Maxaa samaysay?
Waxaa leedahay shabaabaa tahay, aa leedahay shabaabaa u socotaa, ninkaada shabaab eh. Ninkeyga waxaa dhahay waxuu joogaa jawloo joogaa dhahay, saa ii soo baxay dhahay. Ani shabaab miyay dhalaa kas asaa shabaab eh. Marka waa laysoo qabtay, nisaa lay keenay.
Adiga marka caruur yaa kugu diray ninkaan?
Ninka hooyaday ma igu daran, aabbahay ma igu daran, asoo shacabaa ishukaansanay. Aabe waalidiinta u keenay ninkan waa ishukaansanay, igu daraa dhahay. Shacab oo ahaa xilligaas lee igu daray. Waa la igu daray. Cabaar muddo 8 biloodaa isla joognay, waa baxay, shabaabnimo aaday. Asoo lambarkii 8 bilood muddo aadansan tahay, bishii sagaalaada isoo wacay. Wuxuu i dhahay qoladaasaa ku biiray, meel dheeraa jiraa, waddadana way iga xiran tahay, iyo soo baxoo i dhahay. Marka waa soo baxay ana.
Muxuu ku siinaya marka lacag ahaan iyo bil ahaan muxuu ku siinaya?
Lacag biil ahaan aniga guriga aan waxaa la joogay walaashiisaa la joogay. Biil ahaan waxaa yiri shoobin iyo waxaasoo iisoo tuuri jiray, barana guriga soo tegi jiray raashin bishii. Micnaha ani shoobin iyo wixii rabo iisoo diri jiray, lacagtana walaashiisoo soo diri jiray, badar iyo raashin wixii la rabo dukaanaan iisoo qaadi jiray.
Waxa waa iska adduun. Iyada waxaa islahayd iska guurso, iska deg, hooyo iska noqo, iska xasil, laakiin isma aysan dhehaynin xaalka sidan ayuu isku bedeli doonaa oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa maxkamad lagu soo taagi doonaa adiga oo ku dacweysan ama lagaaga shakiyey in aad tahay ururkan. Shoobinkii ayuu iisoo diri jiray, biilka ayuu iisoo diri jiray, weliba walaashiis ayuu igu soo diri jiray. Walaashiis muddo 2 bil miyaa waa waayey tiraahday, wax biil kama helin. Walaashiis ayaa waxay tiraahday aniga ii imow, 8 bilood ayaan la joogay. Bis sagaalaad ila soo hadlay, waxaanu ii yiri ii imow, waan isku khilaafnay. Ugu dambeyn waa ninkeeda waxay go'aansatay in ay aado, laakiin waa lasoo qabtay, nolosha ayaa lagu soo qabtay. Sida ujeedaana maxkamadda ayay saaran tahay. Gabadhan baxarka ma ayadaa isgelisay mise asaga ayaa geliyey? Asaga ayaa geliyey, isaga ayaa dhibkan u geystay. Aniga kuuma imaan karo oo yuu taagan yahay, adiga io imow. Runtii dumarka waa iska masaakiimiin, inkastay jiraan kuwo aan weji lahayn oo masaakiinnimo ka fog, Laakiin hadda gabadhan camal marka aad qiimaysid siday u hadlayso, runtii aad baad uga naxaysaa, laakiin cadaaladda Ilaaha hayo, nasiibkeeda ayay qabtaa. Akhyaarta, 2 iyo 1 maxaa ka leedihiin gabadhan xaaladeeda? Waa mahadsantiin.